Cabdimadoobe oo laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada huwanta ku khaarajiyay duleedka magaalada Laascanood. Cabdimadoobe ayaa la sheegay in saraakiisha ciidamada huwanta hoos ahaan uu u beegsanayo. Cabdimadoobe ayaa la sheegay in dilalkii abid ugu badnaa uu ka geystay magaalada Laascanood. Cabdimadoobe ayaa la sheegay in dilalka uu kula kacayo ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood aanay garaadada beesha Dhulbaantay aanay war iyo wacaale aanay kahan. Cabdimadoobe ayaa la sheegay inuu hadda uu doonayo saraakiisha ciidamada huwanta ee ugu firfircoon in uu dilal qorshaysan uu ku fuliyo. Cabdimadoobe ayaa la sheegay in uu doonayo keligii in uu magaalada Laascanood uu ka taliyo, dhammaan saraakiisha ciidamada huwanta uu wada garaco. Garaadada beesha Dhulbaanto iyagoo la sheegay inay kulan degdega iskugu imanayaan iyagoo ka arrinsanaya xaaladda amni darrada ee soo wajahday saraakiisha ciidamada huwanta. Huwanta ayaa la sheegay in ay doonayaan in ay barashar iyo cadaadis ay saaraan taliya Cabdimadoobe oo lagu sheegay in uu dilalka qorshaysan uu ka fuliyo magaalada Laascanood iyo dilalka uu ku hayo saraakiisha ciidamada huwanta. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa la sheegay in kulankooga uu daarnaa sidii ay Cabdimadoobe xilka uga xayuubin lahaayeen taliyaha uu horkacayo. Waxaa kaloo la sheegay in garaadadu ay doonayaan in taliya Cabdimadoobe jeelka ay dhigaan, maadaama uu saraakiisha ciidamada huwanta uu qaarkood ay qacantiisa ay ku maqan yihiin, qaar kalena uu doonayo in uu dilo. Garaadada beesha Dhulbaanto ayaa ka walaacsan xaaladda amni darre ee soo wajahday saraakiisha ciidamada huwanta ee dagaalada culculus doonaya inay ku qaadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo og xaaladda uu Cabdimadoobe uu ku sugan yahay, iyagoo doonaya in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qabtaan taliya Cabdimadoobe, maadaama uu yahay ninka ugu weyn argagixisada ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Cabdimadoobe ayaa la sheegay in dilalka qorshaysan uu ka fulin jiray magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in saraakiisha kale ciidamada huwanta ay gacanta ay ku soo dhigaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dusha ka eegaya taliya Cabdimadoobe dilalka qorshaysan uu kula kacayo ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey barashar iyo cadaadiskaa saarayay ciidamada huwanta ka dagaalanta ayaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay duufaanadii abid ugu cuslaa ay kusoo qaadi doonaan ciidamada huwanta ee ka dagaalanta. Saraakiisha ciidamada huwanta ayaa kulan degdega iyagu iskugu yimid, iyagoo kaga arrinsanaya xaaladda amni darrada ee soo wajahday magaalada Laascanood. Waxaa kaloo saraakiisha ciidamada huwanta ay sheegeen in ay doonayaan in xilka ay ka xayuubiyaan taliya Cabdimadoobe oo ahaa ambaanduulaha ciidamada huwanta ee jiidaha hore ee dagaalka. Saraakiisha ciidamada huwanta ayaa la sheegay inay qaarkood ay doonayaan in ay Cabdimadoobe hoos ahaan ay u dilaan, maadaama uu Cabdimadoobe isagu dilalka ugu badan uu ka geystay magaalada Laascanood, ciidamada huwanta ee saraakiishooduna uu bililiqaysanayo. Cabdimadoobe ayaa la sheegay in ciidamadiisu ay u goosteen xagga iyo bariga, iyagoo doonayay in ay dagaal culus ay la galaan ciidamada kale ee huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta dhexdooda oo khilaaf xoogan soo kala dhexgalay ayaa la sheegay in saraakiisha ciidamada huwanta ay doonayaan in ay miiska wadahadalka la soo fadhiistaan taliya Cabdimadoobe, maadaama ay halkaa labada qolo ay isku hor fadhiyaan. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dusha ka eegayaan saraakiisha ciidamada huwanta iyagu isku khilaafay sidii Cabdimadoobe laga yeeli lahaa. Garaadada beesha Dhulbahanto oo arrinkan iyagu walaac xoogan ka muujiyey ayaa labada dhinacba ugu baaqay in ay nabadda qaataan, dagaalkana ay la galaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada beesha Dhulbahanta ayaa doonaya in Cabdimadoobe wax kasta uu doonaya ay u sameeyaan, halkii uu isagu uu doonayay in xilka jagatinimo ee ciidamada huwanta ambaanduulaha iyo taliyaha ciidankaba laga dhigo. Cabdimadoobe ayaa la sheegay inuu saraakiisha kale ee ciidamada huwanta uu gargarootam xoogani uu ka jiro booskiisa. Waxaa kaloo ay sheegeen garaadada beesha Dhulbahanto ay doonayaan in ciidamada huwanta ee uu Cabdimadoobe horkacayo oo iyagu wejidii hore ee dagaalka uu ku soo celiyay, maadaama ay dagaalo culus ay kusoo qaadayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dhanka kale, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagu dhankooga baleynadii iyo shaxdii ay istiraatiijiyadii ay dagaal ay kula dagaalami lahaayeen ciidamada huwanta iyagu dejiyey, iyagoo wiigaga soo socday ee fooda nagu soo haya ay magaalada Laascanood ka dhici doonto dagaaladii abid ugu cuscuslaa oo dhex mari doona ciidamada huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhankiisa sheegay in ay kooxaha huwanta ku duqeyn doonaan hubka noocyadiisa culus. Huwanta ayaa dhankeeda walaac xoogan ka muujisay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa kusoo siqaya magaalada Laascanood. Ayaa la sheegay in ay huwantu ay jiidyo hore ee dagaalka faarujisay, maadaama aanay hub u dhigma ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay haysan. Garaadada beesha Dhulbahanta ayaa sheegay inay hadda ay doonayaan in ay dib u soo ururiyaan ciidamo kale oo huwana oo ay kasoo dawarsadaan meelaha shishe. Garaadada beesha Dhulbahanta ayaa mar walba ugu baaqaya ciidamada huwanta in ay difaacaan dalkooga. Waxaa kaloo ay garaadadu ay sheegeen in ay meel uga soo wada jeestaan cadowga ay la dagaalamayaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu sheeda ka wada eegaya dhibaatooyinka kala dhex.
Kala dhex galay ciidamada huwanta iyo ciidamada saraakiisha. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in ay magaalada Laascaanood ay ka xoreeyaan, aynay dib ugu soo celiyeen qacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu amar loo siiyey inay hub kasta ay la dhacaan ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu markii hore aanay amar u haysan in ay magaalada Laascaanood ku dumiyaan ciidamada huwanta ee ka dagaalanta. Waxaa kaloo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo sheegay in ay hadda gudaha u geli karaan magaalada Laascaanood marka ay dagaalada qarqarar ay ku jabiyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalama. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wacad ku mareen in ay sharciga soo hor istaajin doonaan ciidamada huwanta iyo saraakiisha horkacaya. Waxaa kaloo la sheegay inuu Cabdimadoobe uu isagu uu doonayo hubka ay huwantu kula dagaalamayso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in uu kala goosto, uu kala kaxaysto hubka ay kula dagaalami lahayeen ciidamada qaranka. Cabdimadoobe ayaa la sheegay in uu doonayo dhaqaalaha ay qaataan garaadada beesha Dhulbahanto mid lamida. Ciidamada huwanta ayaa la sheegay in ay bilaa mushahar iyo bilaa waxba ay ku yihiin, maadaama ay garaadada beesha Dhulbahanto ay lacagta ugu badan ay kasoo dowrsadaan dowladaha shisheeye, qurba joogta ay soo dirto, dhammaan ay garaadadu ay qaataan. Haddaba waxay xaaladdu haddaba ay ku xun tahay Firdhiyo oo garan la ciidamada huwanta sidii uu isagu u maarin lahaa, maadaama uu isagu culayska ugu badan uu waajahayo. Firdhiya ayaa la sheegay inuu hadda xanuun iyo wadnagariir uu ka qaaday huwanta kala daadsan iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu doonaya in dagaalo culus ay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa magaalada Laascaanood geysay ciidamadii abdi ugu tiro badnaa, iyadoo halkaa la doonayay in lagaga xoreeyo kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar walba ugu baaqaysay garaadada beesha Dhulbaanta in ay nabadda qaataan, laakiinse nabaddii ay diideen. Hadda Somaliland ayaa rabtay in ay gobolka Sool ay awood militari ay kaga soo ceshato kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in ay hadda ay la dagaalamayso argagixiso iyo huwan isku soo bahaysatay magaalada Laascaanood, taa beddelkeygana ay doonayso in ay dhammaan ka xoreyso gobolka Sool. Gobolka Sool oo ayaamihii ugu dambeeyey dilalkii abid ugu foosha xumaa uu ka dhacayay ayna geysanayeen huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in shacabku tacadiyo bilaatinimada ka baxsan ay kala kulmayaan ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wacad ugu maray in ay magaalada Laascaanood nabadii ay ku noolaan jirtay ay ku soo celin doonaan gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa haddaba ayaamahan ugu dambeysaynayd ku mashquulsaneyd sidii ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u soo celintaanka gobolka Sool, ugana saari lahaayeen kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa haddaba dhankeeda walaac xoogan waxay ka muujinaysaa hubka noocyadiisa culus ee la doonaya in lagu duqeeyo magaalada Laascaanood, maadaama aynay huwantu haysan hubka casriga ay Somaliland haysato. Haddaba Somaliland ayaa ku taamaysa in ay mar kale ay dib ugu noqoto gobolka Sool, ayna kana ariseyso kooxaha huwantana ay ka saarto. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa iyagu sheegay in ay haddaba dagaalada ugu culus ay soo wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay iska caabin karin, maadaama ay dhinac walba ay kaga awood badan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.